Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkani waa janalka wararkayna C Media. Kusoo dhawaada qodobada wararka kuwooda ugu waaweyn aan idiin hayna xilligan. Waxaa ka mid ah ugaasyadii beesha Dhulbahante ee SSC Khaatumo oo isugu tegay magaalada Jigjiga. Waxaan soo gudbin doonaa muuqaalo la baahiyey saacadii lasoo dhaafay oo aad arki karto oo ku muujinaya salaadiintii, ugaasyadii iyo dhaqankii guud ahaan SSC Khaatumo oo halkaas isku shubaya. Kulamada xasaasiga ee dhici doona saacadaha soo socda iyo waxa looga hadli doonaa ayaan soo gudbin doonaa. Guushii la gaaray kadib kulankoodii waxa uu noqday inay Jigjiga isku ballansadaan, welibana halkaasi looga aransado waxyaabaha ka dhiman SSC Khaatumo. Ugaasyadu mar weliba waxay udubdhexaad u yihiin guusha maamulka SSC Khaatumo, maadaama la aqoonsaday oo ay ka mid noqotay dowlad goboleedyada dalka ka jira. Maxaa la gudban xilligan? Sidee wax noqonayaan? Qaab dhismeedka maamulka miyaa wax laga bedeli doonaa? Waan soo gudbi doonaa muuqaal ku saabsan arrintan iyo kulamada ka dhici doona Jigjiga ee sida weyn loo hadal hayo, welibana arrimaha ku saabsan ayaan isdul taagi doonaa. Qodobadaas ayaan faahfaahin doonaa. Sidoo kale waxaan soo gudbin doonaa ilaa iyo hadda magaalada Muqdisho qeybo ka mida waxaa laga soo saarayaa meydadka dadkii ku dhintay roobabkii ka da'ay magaalada Muqdisho. Waddooyinkii qaar ayaa burburay, welibana ilaa iyo hadda khasaaro hantiyadeed iyo weliba mid nafeed ayaa lasoo warinayaa. Gudoomiye Amiir, gudoomiyaha gobolka Banaadir, isagoo ku sugan Qaahira oo ah Masar, ayuu ka hadlay waxa ka socda Muqdisho. Sawirka ay arrintaas bixinaysa guddoomiyihii dhammaa ee magaalada Muqdisho in isagoo Masar jooga magaalada Muqdishona uusan ka warqabin, welibana uu ka soo hadlaya halkaasi. Waxaan soo gudbin doonaa warbixin ku saabsan arrimahaas, laakiin haddii aad nagu cusub tahay, ka mid noqo saaxiibada nagu xiran oo subscribe janalka noo saar, sidoo kale like saar muuqaalka oo la sii wadaag saaxiibadada kale. Mahadsanid. Muuqaalkeen haddii aan si toos u guda galno, SSC Khaatumo waxay gaartay guul weyn, qof ay ka qarsoon tahay ma jirto. Sidaa daraaddeed ugaasyada beesha Dhulbahante ee SSC Khaatumo udubka u aasay ee mar weliba muhiimka u ah, waxaad ogtihiin inay yihiin dadka laga talageliyo, welibana la qaato nuxurka waxa ay soo saaraan. Sidaa daraaddeed magaalada Jigjiga waxay ka mid ahayd muddooyinkii ugu dambeeyey goobaha aas-aaska u ah ee laga soo karkariyo waxyaabaha lagu hago nidaamyada kala duwan ee SSC Khaatumo, haddii ay noqon lahayd horumarada maamulka iyo sidoo kale waxyaabaha hortabinta le ee horyaalla. Isimada gaaray magaalada Jigjiga ee dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, wararku waxay sheegayaan inay u tageen laba qodob oo muhiima. Qodobka ugu horreeya waxa ay tahay inay ka qayb galaan xaflad caleemasaar ah oo loo dhigi doono suldaanka reer Dalal, Ugaas Magan Ugaas Warfa Ugaas Xirsi, taas oo ka dhici doonta halka la yidhaahdo magaalada Qabridahar ee dowlad deegaanka Soomaalida. Markii ay dib kaga soo laabtaan marka, wararku waxay sheegayaan inay kulan qaadan doonaan, kulankaasna looga hadli doono xaaladda guud ee deegaanada SSC Khaatumo. Waxay iskugu hambaliyeyn doonaan guusha la gaaray. Sidoo kale wararku waxay sheegayaan in shirkaasi uu noqon doono mid horudhac ah oo laga hadli doono xaaladda guud ee SSC Khaatumo, laakiin uusan noqon doonin mid si guud maamulka iyo sidoo kale salaadiintuba amba isimadu ay ku wada kulmi doonaan. Inta ka qayb gashay caleemasaarkan ayaa isku arki doonta, waxa ayna falanqayn doonaan guusha la gaaray iyo sida ay ku timid, waxyaabaha hortabinta leh ee muhiimka ay tahay in wax laga qabto. Dowladda federaalka ee Soomaaliya waxay maamulka SSC Khaatumo shaacisay amba ay u aqoonsatay inay tahay maamul gaar ah oo la mid ah dowlad goboleedyada kale ee Jamhuuriyadda. Sidaa daraaddeed waxay u baahan yihiin marka inay helaan xuquuq la mid ah kuwa ay helaan dowlad goboleedyada kale ee dalka ka jira. Sidaa daraaddeed isimadu marka waxay ka hadli doonaan arrinta ku saabsan qaab dhismeedka sida uu noqon doono, sida loo kala qaadan doono dhanka awoodaha iyo qaabka ay noqon doonto, maadaama SSC Khaatumo ay tahay maamul curdun ah oo hadda bilow ah, loona baahan yahay in falanqayn badan iyo wada tashiyo la geliyo si aysan isku dhac iyo sidoo kale aysan u imaan waxyaabo kale oo gadaal u dhigi kara maamulka cusub ee hadda hana qaaday. Isimadan marka rajo weyn ayaa laga qabaa kulankooda hordhac ah in wax badan ay kasoo bixi doonaan, rajaduna ay noqon doonto mid guul ah. SSC Khaatumo waxa uu iftiinaya mustaqbal wanaagsan oo ay rajayn doonaan muddana ay naawilayeen. Waxyaabaha ugu muhiimsan waxaa ka mid ah in isbeddel uu ku imaan doono deegaanka, welibana ay heli doonaan nabad waarta.
Isbeddelka dhanka dowladda federaalka ee Soomaaliya oo ah in ay maamul aqoonsatay waxay dhexli doontaa inay ka helaan dhinacyo badan oo muhiim ah oo dhanka dowladda kaga xirnaa. Tusaale ahaan, inay heli doonaan saami qaybsiga dhanka dhaqaalaha ah oo si toos ay u heli doonaan, haddii ay noqon lahayd sidoo kale dhanka deeqaha oo ka yimaada dhanka caalamka oo ay si toos u heli doonaan. Sidoo kale waxaa muhiim ah oo xoog la saari doonaa dhismaha kaabayaasha dhaqaalaha oo muhiim u ah dowlad waa maamulka SSC Khaatumo. Sidoo kale goobaha adeegyada bulshada ayay heli doonaan. Sidoo kale awood ciidan oo dhammaystiran ayaa la filayaa in SSC Khaatumo dhanka dowladda federaalka ee Soomaaliya ay ka rajeynayso. Welibana kulankii ka dhacay Villa Soomaaliya oo ay wada yeesheen Cabduqaadir Axmed Ow Cali Firdhiye iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, waxyaabihii looga hadlay ka mid ahaa codsigii uu gudbiyey. Kulankan ayay wada qaadan doonaan isimada dhaqanku, waxyaabaha ay kaga hadli doonaan ayaa loo arkaa inay tahay saacadihii lasoo dhaafay wax muhiima oo SSC Khaatumo u wadaya jihada wanaagsan iyo mustaqbal fiican oo dadku ay wada rajeynayeen. Sidaa daraaddeed, markaad fiirisid kulamadan dhacaya iyo waxyaabaha looga hadli doono, aragtidaada maxaa ka soo bixi kara? SSC Khaatumo isimadan haddii ay kulmaan maxay ka soo saari karaan arrintan? Guusha la gaaray maxay ka dhihi doonaan? Qaybta commentiga aragtida ee faallada nagula wadaag waxaad ka qabto kulamadan socda iyo sidoo kale waxyaabaha kale ee kasoo bixi doona. Waa hagaag. Markan waxaan u weecan doonaa magaalada Muqdisho. Saacadihii lasoo dhaafay waxaa magaalada Muqdisho ka jira in dhibaatooyinkii ka dhashay roobabkii xoogganaa ee ka da'ay magaalada in ilaa iyo hadda laga arkayo gudaha magaalada Muqdisho, oo waddooyinkii burburay ee qardajeexa ah in laga soo saarayo meydad halkaasi ku jira. Dadka qaarkood waxaa la sheegay in daadadku ay qaadeen, sida ay u wadeenna ay geeyeen goobaha qardajeexa ah amba waddooyinka burburay. Dhismayaashaas qaarkood waxaa la sheegay inay ku soo dumeen, halkaasna ay ku jireen. Dadaallo badan oo la sameeyey iyo sidoo kale maamulka gobolka Banaadir oo isaguna ka qayb qaadanaya, sida wararku sheegayaan, inkastoo la sheegayo inuusan xoog badan lahayn dadaalkaasi, haddana waxaa lagu guuleysanayaa in qaar ka mid a dadka meydadka ah laga soo saaro goobihii ku burburay amba ay galeen. Inta ugu badan magaalada Muqdisho roobabkii da'ay saameyn ayay ku yeesheen. Waxaa jira dad ku geeriyooday oo tiradooda ilaa hadda si rasmi aan loo hayn, oo dowladdu aysan soo saareen tirada rasmiga amba cadadka tirakoobkii la sameeyey, laakiin waxay ballan qaadeen in saacadaha soo socda ay soo saari doonaan tirada. Ilaa iyo hadda xogaha dheeraadka ee la helay waxay sheegayaan in dad shan ruux ku dhow inay ku geeriyoodeen roobkii da'ay, khasaarana sidoo kalena uu jiro oo dhanka hantida ah, oo gawaari badan ay xilligan hadda la joogo weli ay ku jiraan laamiyadii ku burburay roobka. Maamulka gobolka Banaadir, ninka guddoomiyaha u ah Maxamed Axmed Amiir, waxaa la sheegay isagoo ku sugan dalka Masar inuu ka soo hadlay halkaasi, welibana uu sheegay inay si degdega wax kaga qaban doonaan xaaladda taagan. Sidoo kalena waxa uu sheegay inay soo saari doonaan warbixin ku saabsan wixii ka dhashay roobkii ka da'ay magaalada Muqdisho xalay. Waan arki doonaa wixii dheeraadka ee kasoo kordhay arrintan magaalada Muqdisho u baahan badbaado iyo sidoo kale in wax badan laga qabto. Waxaa sidoo kale saacadii ugu dambeeyey baraha bulshada wareegayay laba muuqaal oo la isdul saaray oo ku saabsan magaalada Baydhabo iyo sidoo kale magaalada Muqdisho. Oo magaaladii Baydhabo waxaa u samaysan goob biyuhu ay maraan oo ka madax bannaan laamigii, baabuurtii ay iska isticmaalayaan amba gawaaridii, waddadii ay u tahay mid nadiif ah, dhinacyada waddadana laga dhisay goob loogu talagalay in biyuhu ay ka baxaan, oo weliba magaalada ay u muuqatay inay tahay magaalo sida u shaqaynaysa caalamka oo kale. Laakiin magaalada Muqdisho oo dowladda malaayiin doolar canshuur ahaan ay kaga qaado dadka ku nool, intaas xitaa uma qaban. Rajadu marka magaalada Muqdisho dadka ku nool waa mid aad u liidata, waxaana la dareemi karaa waxa loo qabtay intay la egyihiin. Qaybta commentiga waa nagula wadaagi kartaa magaalada Muqdisho sida xaalkeedu yahay markaad fiirisid, maxaa u xala. Intaa muuqaalkan xiga dib u kulmi doono, sidaas nabadgelyo.